Xog ka timid siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta reer Haaruun ee laxdu sida weyn xaqoodii iyo xaquuqdoodiiba u duudsiisay ayaa tibaaxaysa in mujrimkii Gafaydhe ahaa oo ku gaashaaman lacagtii uu agoonta ciidanka ka dhacay iyo tii saadka iyo saanadda ee uu jawaanada ku urursanayey dhowrka sano uu dhuumasho ku tegey magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Ujeedka safarkan dhuumashada ah ee dhiigyacabka Gafaydhe ah galay ayaa la igu qeexay inuu yahay inuu kala furfuro midowga waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Haaruun ee Nairobi ku sugan, kuwaasoo ay laxdu u dirtay iyadoo ugu sifaysay in reer Haaruun dal iyo dibadba Nairobi looga taliyo, xalkeeduna halkaas yaallo, maadaama oo ay qaadaceen habmaamulka Mustafa Cagjar, taasoo Gafaydhe lagu khasbay inuu jifadiisa soo maslaxo oo uu jawaanada uu lacagtii agoonta ka buuxsaday ku soo kasbado, haddii kale uu daaqadda ka baxayo. Waase haddii ay waxgaradku ka yeelaan oo xaaraantaas qaataan, iyagoo si walba manficii iyo mansabkii deegaanka looga qadiyey. Xog kale oo aan ka helnay xubno xigtadiisa ahna waxay xaqiijinaysaa in ujeed labaad oo uu Gafaydhe safarkan u galay jiro, kaasoo ah inuu hanti maguurto ah ka maalgashado Nairobi, iyagoo carabka ku dhuftay inuu laba qasri oo waaweyn gacansaar ku iibsaday oo 100% uu qiimigoodii shubay. Dhowr oday oo Nairobi loogu sii diyaariyey kana mid ah waxgaradka Haaruunka ayaa la sheegay inuu ilaa hadda la kulmay, waxoogaana ku siiyey inay jifada u soo shiriyaan. Waxaa intaas dheer in laxda oo ka fadhin weyday tiimka boggan Aamiin Qaamuus Akiid ku bahaysan ay Gafaydhe ku waabisay inuu Nairobi fadhiisto oo kooxdan ugaadhsado ilaa uu soo afjarana uusan soo laabanin. Waa sarriya maalmeedkoodii joogtada ahaa. Wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akiid kala socda. Xog ka timid siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta reer Haaruun ee laxdu sida weyn xaqoodii iyo xaquuqdoodiiba u duudsiisay ayaa tibaaxaysa in mujrimkii Gafaydhe ahaa oo ku gaashaaman lacagtii uu agoonta ciidanka ka dhacay iyo tii saadka iyo saanadda ee uu jawaanada ku urursanayey dhowrka sano uu dhuumasho ku tegey magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Ujeedka safarkan dhuumashada ah ee dhiigyacabka Gafaydhe ah galay ayaa la igu qeexay inuu yahay inuu kala furfuro midowga waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Haaruun ee Nairobi ku sugan, kuwaasoo ay laxdu u dirtay iyadoo ugu sifaysay in reer Haaruun dal iyo dibadba Nairobi looga taliyo, xalkeeduna halkaas yaallo, maadaama oo ay qaadaceen habmaamulka Mustafa Cagjar, taasoo Gafaydhe lagu khasbay inuu jifadiisa soo maslaxo oo uu jawaanada uu lacagtii agoonta ka buuxsaday ku soo kasbado, haddii kale uu daaqadda ka baxayo. Waase haddii ay waxgaradku ka yeelaan oo xaaraantaas qaataan, iyagoo si walba manficii iyo mansabkii deegaanka looga qadiyey. Xog kale oo aan ka helnay xubno xigtadiisa ahna waxay xaqiijinaysaa in ujeed labaad oo uu Gafaydhe safarkan u galay jiro, kaasoo ah inuu hanti maguurto ah ka maalgashado Nairobi, iyagoo carabka ku dhuftay inuu laba qasri oo waaweyn gacansaar ku iibsaday oo 100% uu qiimigoodii shubay. Dhowr oday oo Nairobi loogu sii diyaariyey kana mid ah waxgaradka Haaruunka ayaa la sheegay inuu ilaa hadda la kulmay, waxoogaana ku siiyey inay jifada u soo shiriyaan. Waxaa intaas dheer in laxda oo ka fadhin weyday tiimka boggan Aamiin Qaamuus Akiid ku bahaysan ay Gafaydhe ku waabisay inuu Nairobi fadhiisto oo kooxdan ugaadhsado ilaa uu soo afjarana uusan soo laabanin. Waa sarriya maalmeedkoodii joogtada ahaa. Wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akiid kala socda.